Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xil Guntada Miidiya ku xidhan, war deg deg aan idiin wadaa. Khawaarijtii dhexdeedii war ka soo baxaan idiin wadaa. War waxaan idiin wadaa rasmiya. War waxaan idiin wadaa caawa degniin weyn ahaan idiin wadaa. Warkaas caaway ha fududaysan. Waa kaa codsanayaa, qaad, sheergaree, meel walbaba geli. Waa ogtaha anigu iskama soo degdego. Waxaana hubin iyo waxaan caddaynna ma keena. Anugu wax cad aan ku taabsiinayaa caawa. Fadlan gaarsii dadkaan la hadlayo oon caaway u wada dignintaa, igana hor wareeg. Khawaariijta dhexdeeda aan caawa warbixin kaaga hayaa. Dadku waa inay soo bataan, la sheergareeyo, meel walbaba la geeyo. Arrintan arrin fudud maahan caawa aan ka hadlayo, iska cayaarna maahan. Xil Guntadoo saacadahan dheelmanaya haddaa aragtidna cayaar uma soo galo, uma soo galo. Anigu lifekana kuma soo degdego, waad ogtihiin. Iga qaad, iga qaad fideoga, iga hor wareeji, gaarsii dadkaan la hadlay. Waa codsi weeye caawa gooniya. Aniga mar haddaan ku idhaahdo codsi waaye, deg degna sahal kuma soo qoro, cayaarna kuma soo qoro. Wax cad aan ku taabsiinayaa caawo. Shantaas faroodoo igu yaalloo kale caawa ku taabsiinayaa, cad aan ku taabsiinayaa. Ragna waa ka warqabaan, ragna kama warqabaan. In la isgaarsiiyo, la gudbiyo, bulshada wada dhegaysato aan rabaa. Fadlan, aawo dadkii sheergarayn jiray barnaamijkan? Aawo dadkii meelaha fog gaarsiin jiray? Aawo raggii saacadahan isugu jiray, Xil Guntadoo soo gali dhihi jiray? Caawaan kuu wadaa tii ugu dambaysay. Waa inaad gudbisaa oo sheergaraysaa oo aad meel walbaba gelisaa oo dadka soo badisaa. 400 iyo 500 iyo waxaa sheegaysa anigu ma cuno, ma cuno, ma cuno. Soo badi dadka fadlan. Mudug iyo Galgaduudaan caawa u wadaa digniintan. Waa Galgaduud iyo Mudug, Shabeellada Dhexa xataa waa ku jirtaa, intaba saddexduba. Adeerow macaanow, fideogaan caawa iga qaad. Ciidamadiyaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dadka deegaankaan la hadlayaa. Khawaariijta amar dhexdooda ka soo baxay oo abdhayda oo laga soo amray meeshaan la yidhaahdo, amarka laga soo saaray meeshaan la yidhaahdo Jilib oo la soo gaarsiiyey oo reedhina shaqeeye meeshaan la ka shaqeeye Galgaduudaan kuu wadaa. Soo dhowaada, 600oo qofaad maraysaan, haddaan warka idiin furi karaa. Soo dhowaada. Maantay Xarardheere aaggiisa waxaa laga afduubtay saddex wiil oo saruura, afar wiil oo saruura, hal meelah iyo oo ganacsado ah iyo saddex meelaa laga afduubtay. Waxaa loo afduubtay waa amar ka soo baxay Jilib. Waxaa la yidhi dhallinyarada Mudug iyo Galgaduud ku nool oo Habargidir warbixinay naga dhiibtaa oo aan khawaariijta la shaqayn, mid la dilo iyo mid la xiroha laga dhigo. Amarkaasna maantuu shaqeeyey. Wuxuu ka dhex shaqeeyey Xarardheere agtiisa. Saddex afar wiiloo saruuraha maanta la afduubta. Afarta wiiloo saruurtaa saddex waxaa laga afduubtay Tuulo Cadaad. Waa la hareereeyey iyagoo baabuurtooda wata, waa la watay, Jawlo in la geeyaa la ii sheega. Halna waxaa laga afduubtay ganacsadu ahaa asaga iyo baabuurkiisii. Waxaa laga afduubtay meeshaan la Tuulo Xaaji. Asagana meesha la geeyey waa ku raad joogaa, laakiin saddexdii kale meesha la geeyaan aqaanaa. Amarkan khawaariijtaa soo bixisay, Jilibuuna ka yimid. Waxaa la yidhi dhallinyarada Habargidir oo Mudug iyo Galgaduud joogta warbixinaday naga dhiibaan, dowladday u diraan, ciidamaday u diraan, mid la dilo iyo mid la xiraha laga dhigaa la yidhi. Dhallinyarada Habargidira marka caawa aan war u wadaa oo ku nool khawaariijta dhexdooda, ama soo carara ama digniintaa caawa idin siinaya waa warkaba dambaysoo Jilib ka yimid. Mid la dilay iyo mid la xiray aad noqonaysiin. Kii ka badbaada waa la xirayaa, kaan ka badbaadinna waa la dilayaa. Caawan kuu wadaa arrintaas, fadlan ka soo carar. Wallaahi warkan Jilibuu ka yimid, maantuuna shaqeeyey. Kii u horreeya maantuu shaqeeyey. Afartaas wiiloo saruuran ku shaqeeyo oo lagu qaada maaragtay halanbay lagu qaada. Wuu shaqeeyey, anaa kuu sheegaya inuu shaqeeyey. Ka soo carara inta khawaariijta joogta, ka soo carara. Waa kaa codsanayaa. Haddaad ka soo carari weydid, waxaad maqli doontaa shanaa la dilay, lixaa la dilay, 10naa la dilay, 30naa la dilay. Waa amar soo baxay dee, sababtoo khawaariijtu waxay ku ballantay meel kasta ay tagaan warbixintooda in laga warhayo, meel kasta ay ku maataan.
Warbixinta dhulka Habargidiraan ka hadlayaa. Waxayna soo baxsheen amar Jilib ka yimid. Weliba nimanka Saruur la yidhaha si fiican ha loo qaqabtaa layidhi. Caawa runaan wadaa dee, war runaan wadaa. Nimanka Saruur la yidhaha si fiican ha loo qaqabtaa layidhi, oo Xarar Dheerana noo dhooban oo maaragtay difaaca ugu adag ku jira, intana ag joogtoo kale si fiican ha loo qabto. Jawlo ka soo carara, ka soo carara, fadhi idiima yaalla, soo carara. Haddaad qawaariijta ku jirta xataa waa lagu dilayaa, in caadi lagu toogtaa dhici karta. Soo carar, soo carar, dadkaaga isku soo dhiiba. Anaa kuu sheegaye, runtaan soo gudbiyaa aniga Xil Guntadaa, xaqiiqdaan soo gudbiyaa. Sheekadii u horreysay maanta u qabsoonta, amarkii u horreeyana maanta soo qabsooma. Saddexda wiil waxaa laga afduubtay Tuulo Cadaad meesha la yidhahda. Baabuurkay watanaya iyaka waa la hareereeyey, waa la afduubtay. Niman rayaday ahaayeen, xataa ciidan shaqa kuma lahayn. Halka wiil oo ganacsadaha oo asna joogay Tuulo Xaaji, isaga iyo baabuurkiisiiba waa la qaatay. In la dilay kaas meeluu gala waa waaye, laakiin saddexdii kale waxaa la geeyey meeshaa la Jawlaa la geeyey. Waa soo hubiye kuwaas, laakiin kan kale oo ganacsadaha in la dilaan u malaynaya. Meel kasta waa ka soo baara caawo, waana soo waayey meel la geeyey. Meel kastaan ka soo baara. Afartaas nin oo Saruurkaa maanta la qabta oo Mudug laga qabta, keligood maahan. Nimanka Caad jooga oo Habar Gidirta isku dhaftaa waa loo dhaarsan yahay oo qawaariijta la shaqayn. Dumaayo kuwa jooga oon qawaariijta la shaqayn waa loo dhaarsan yahay. Kuwa jooga aaggaasoo dhan waa loo dhaarsan yahay. Amarkaana wuxuu ka yimid Jilib. Caawaan kuu sheegayaa, Xilguntada kaftan ma soo galo, cayaarna uma soo galo. Qawaariijtuna waxay tiri ninkii meel kasta oon ku gabanno waa la warbixinaana laga gudbiyaa. Waxaana naga gudbinaysa waa raggana dhex jooga maahane, dowladdu war nagama hayso. Sababtaasaana u dhimanaysin. Waxaa layahay Habargidir qawaariij ma noqon karto, ha la edbiyo kuwa inku dhex jira, ha la laayaa layidhi. Bal warkayga caawa u fiirsada, soo carara. Ragga loo dhaarsan yahay weliba waa sheega, waa Saruurka Jawlo jooga, waa laydiin dhaarsan yahay. Soo carara, Xarardheere isku dhiiba, lugeeya, hamiin madow ka baxa meesha. Dumaayow lugeeya, wallaahi inaan lagu daynin. Wallaahi amarkan wuxuu ka yimid oo bilaahi waa dhaarta caawe, wuxuu ka yimid Jilibuu ka yimid. Waa laydin googoosanayaa. Abgaalka Shabeellada Dhexa jooga asagu qaar si fiican u shaqeeya maahan, inta kale waxaa la yidhi hala laaya asagana. Rag badanaa isdhiibay oo Wacayslaa odayaala. Shaki weynaa qawaariistii soo dhex galay, shaki weynaa iyaka dhexdoodii soo galay. Waxaa la yidhi inta nadiifkaa maahan, inta kale hala laayaa la yidhi. War carara adinkuna, Abgaal Cismaanow, isku dhiiba, meesha idiin dhow u carara, dhulkiinna waa idiin dhow yaa weliba idinkii u lugeeya, ka dhexbaxa, hawd waaye, carara, fagaada. Amaraa la soo baxshay. Waxaa la ogaaday qirqirtii u dambaysaa lagu jiraa, roobkiina inuu dhammaadaa la ogaaday, dagaal xunna uu bilaamo raba. Qawaariijtu markaan go'aan waxay soo wadaa markaan inay lugahooda ku fakadaanay rabaan caawa kabacdi. Anaa kuu caddaynaya, Xil Guntadaa kuu caddaynaya. Qawaariijta amarka Jilib ka yimid maanta waa u hirgalay. Maalin saddexaaduna amarkan soo baxay Jilibuuna ka yimid, maantana bilowday. Waadna maqli doontiin berri iyo saa dambe. Iyo saddexdan waa la soo xiray, saddexda laga soo qabtay Tuulo Cadaad waa la xiray. Hadda waxay ku xiran yihiin Jowla sidaan caawa ka soo helay. Laakiin midka oo ganacsadaha ah in la dilaan u malaynaya. Meel kastaan ka soo baara, waana soo waayey. Meel kastaan ka soo baara, in la qabtay isagii baabuurkiisii oo la watay keliyaan soo hela, lagana qabtay tuulada Tuulo Xaaji la yidhaahdo. Nimanka iyaka ahaa marka amarkaasaa la soo fuliyey, waana amar ka yimid Jilib meesha nimanka laga xukumo. Xaqiiqday runtaan kuu sheegayaa, soo carara, isku dhiiba. Haddaa u dhowdahay dhankaas iyo ciidamadaas kale oo Daraawiishta Galmudug iyo Gorgor, isku dhiib. Haddaa u dhowdahay dhankaan Xarar, isku dhiib. Haddaa u dhowdahay Dhuusamareeb xaggiisa aad oo ciidankao dhanba ka dhex bax, carar. Waa nimanka qawaariijta aan la shaqayn waayo oo meeshaas degan. Kuwa qawaariijta la shaqeeya marka ayaku waa xabadu joog, qabiilkay rabaan ha ahaadeen, waa calooshu shaqayste ogolaaday walaashiis in la fuulo ee hooyadiis in la salciyo, qolo walbaba in la baaba'sado. Midkaas la sheekaysan maayo. Shaki weynuu dhex dhigay odayaashii isu soo dhiibo Wacaysloo ka soo dhuunta nimankan. Shaki weyn ayuu nimankii dhex dhigay joogay Shabeellada Dhexe. Ayaka ruuxoodiyaa kala shakiye oo difaaciya kala galay, ayaka ruuxoodiyaa baabuurtii kala miiranaya. Sirta ugu dambaysoo nimankan laga helana waxaa weeye inuu nin walbaba aaggiisii ka ag dhowaaday, qabiilkiisa ka ag dhowaaday, oo haddii laga awood badiyo qabiilkiisa isku dhiibi rabaa asaga iyo gaadiidkiisa. Waa sirta ugu dambaysay. Mudug iyo Galgaduud ciidanka jooga haddeertaan oo ku dhuumaalaysanaya Carfuudo iyo Baraagta Gurguurte iyo meesha liya Dabagale agteeda iyo Dumaya agteeda, ciidanka ku dhuumaalaysanaya 1000 ma gaaro. 1000 anaa kuu soo xaqiijiyey, 1000 ma gaaro. Shabeelow iyo raggaas iyo ragga hor jooga waa waardiya, waa joognaaha la yidhaahdaa. Iyo dhankan nimankan Suraha ay degaan Oo maaragtay dhankan kale ah oo Hareer Dheere xaggiisa loo maro. Waa joognaa, waay waardiyo, waay ka soo carara markii laydiin yimaado, waaye naga hubiyo waaye nimanka. Laakiin xaqiiqda iyo runta nimanku waa jabeen, roobna waa baaba'shay, meel ay ka dugaashadaanna waa waayeen, way kala firxadeen. Rag badanaa sida rayidkii isku baabuurta u raacay oo gudbay. Nimankana inay gudbeen badankoodii oo baabuurta raaceen oo halkaas ka xirteen maaragtay 100% la soo wariyey. Gaadiidkii qolo walbaba jufo jufo aw nin walbaba u hoostagay. Murursada baabuurtiisa gooni u dhigtay. Been kuu sheegi maayo, warkeygu waa biyo kama dhibcaan. Duduble baabuurtiisa aaggiisuu geystay, Abgaal hawdkii kula laabtay. Waa wixii khawaariijta sheeganaya, qabiil qabiilka sheeganaya wey. Kuwii kalena aaggaanay la joogaan. Haddii lasoo dhaqaaqana nin walbaba meeshuu iska dhiibi lahaa waa u cabirantaa saan u malaynayo oo u carari lahaa. Laakiin maalintaas ayadaa ku dayn maynaa isu soo dhiibitaankaaga iyo waxba manuguma fadhiyaan. Maanta inaa isu soo dhiibtaa kuu fiican. Waxaa kugu soo socda Bayraqdaar oo bayskeedii la dhisay oona sheegin meesha laga dhisay hadda aa kuu soo socda oo Galgaduud laga dhisay. Aa kugu soo socota Bayraqdaar oo bayskeedii la dhisay oo garoon meel cidlaa ku yaalla loo dhisay, kana soo degaysa kana duulaysa ayaa kuu soo socota. Adiga khawaariijka ciiddayna kaala soo dhexbaxaysaa, ciidda iyo geedahay kaala soo dhexbaxaysaa. Bayraqdaar markay bilaabatana meel aa ku fakatid iyo meelaa baabuur la mari doonto ma jirto. Diyaaraddii wax kuwa ag dhufanaysidoo ayaantan agtaada ka wareegaysanaysa waxaasi ma ahan. Dagaalku wuu bilaabanayaa. Roobaa joojiyey, roobkiina waa kacay, boholaa qodmay, boholihiina waa la jiiray, meelo la maraa la sameeyo waa la jiirayaa. Ilaahay idankiis waa laga saarayaa meel walba Mudug iyo Galgaduud. Toddobaadkan soo socda bisha 3deeda iyo 4teeda waxaa maqli doontiin Dumaayi iyo Dabagale iyo meeshaan la yidhaahda Caad iyo anoo inkaga soo warramaya mar dambe arki maysiin. Waa la dhaafinayaa, Jawlaa lasii dhaafinayaa, Ceelbuuraa la tegayaa. Anaa kaa ballan qaaday taas, ballanta Ilaahay aan kaa ballan qaaday haddaan wax kala dhicin oo amar Ilaahay uusan dhicin, sababtoo ah waxaan soo xaqiijiyey nama dagaalami karaba inaysan joogin. Xasan Sheekh Maxamuudan caawa mid ka codsanaya. Hadda ka horan live inta soo galaan waxaan ku idhi timaha iska xiirin ilaa Ceelbuur la qabto. Warniyo timaha iska xir, war Xasan Shiiqoo timaha iska xirniyo, sidii horaa ku qurxoontee. Aniga ku yidhi ilaa Ceelbuur la qabto oo Hawiye Ceelbuur xoreeyaan timaha iska xiirinaan ku yidhi. Caawa anaa kuu soo dirsado codsigaasi, timaha iska xiir, garkana sin, naga daaheera aakhiraadkaana u ekaatay, waxaas naga jooji. Gacantaana Allah kuu caafiyo. Waa noo shaqaysay, guulo waaweynaa keentay, cunaqabatayntiyaa qaaday, dayn cafintiina berri maana saa dambe weeye waa la qaadayaa. Dalladda Bariga Africa oo ganacsigaa nagu dartay. Baasaboorkanaga wuxuu free u yahay toddoba waddan. Calaamadda waxaa ku dhacaysa baasaboorkanaga European Unionka calaamadda ku taalloo kale ah. Sideedda waddan calaamadaasay wada wadaagi doonaan. Baasaboor walba oo waddankiisa iyo magaciisa ku qormaya iyo calaamadaas waxaad ku mari doontaa fiisa la'aan toddoba waddan oo Afrika ah aad ku gooshi doontaa. Ganacsigii suuqii marketka ahaayaa kuu weynaaday, warshadahaad soo raran doontaa, Soomaaliyaad keeni doontaa. Xasan Sheekh, haddaad necbaan jirta iyo haddaad jeclaan jirta, guushaasu kuu keena. Haddaad necab tahay baasaboorkii Soomaaliga aha wadataa, intaasaad free ku maraysaa, xarrago ku maraysaa, asagaana kuu keenay. Wuxuu kaa qaaday cunaqabatayntii. Waa fiirsanaya ilaa xaloo dhan falcelinta bulshada Soomaaliyeed. Qola waxay leedahay waa kala aarsanaynaa hubkii hadduu Xasan maaragta cunaqabatayntiina laga qaaday, hub badanaan soo dejinaynaa. Qola waxay leedahay diyaaraday dagaalaan la soo degaynaa. Qolaba waxay leedahay Xasan Sheikh iyo Hawiyaa guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta, ummadda Soomaaliyeeda guulaysatay. Hubkii qawaariijta oo isku nuuca aan haysana mid ka bedelanaan la imaanaynaa, taangiyaalaan la imaanaynaa. Ruushkaa hadda 50 taangi noogu deeqay. Caawa ku bishaaraysta, 50 taangi Ruushkaa noogu deeqay. Diyaarado dagaalna waa kugu darayaahu yidhi. Ku bishaaraysta, Xasan Shiiqaa guushaas keenay. Weligay ninka nasiib badan oo hooya dhashay anigu maana arag. Asaga iyo Xilgunta laba hooyaa dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud labada hooyoo dhashay waa Ilaahay subxaana wa tacaala message loo soo diray Soomaaliya uu ka dhiga. Xasan Sheekh laba gooroo madaxweyne ku soo laabtay, waxaasoo guuluu soo haynayaa. Intaas ninka baarlamaanka ka dhex dhawaaqaya oo dhahaya la baasin maayo waxba iyo waxba loo gudbi maayo. Adeerow, haddii sharciga madasha qaran oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hirgalaan, adeerow, yaa kaa xiga inaad waddanka u tartanto? Inaa aniga Xil Guntadaa Puntland ka soo tartamo, xisbiga Kaah ka soo tartamo, yaa iga xiga? Oo xildhibaan Puntland ka soo noqdo, halkaasaan ka soo noqdo, qabiilka aan ka gudubno, adeerow, yaa kaa xiga? Adeerow, dulanka Soomaaliya ha laga daayo. Waa dulmiseen intaad dulmin karteen. Ragga siyaasiyiinta waa dulmiseen Soomaaliya intaad dulmin karteen.
Shacabka Soomaaliyeed intaad dulmin karteen waa dulmiseen. Juwaanka lacagta oo aad la hortaagantihiin ka joojiya. Waad dheragteen intaad dhergi karteen. Joojiya juwaanka lacagtaa laga soo qaadayo reer galbeedka. Dadka shacabka codkooda madax bannaani u siiya. Ilaahay ka cabsada. Nimanka siyaasiyiintaa la hadlaya, nimanka oo ahaa maalin walbaba dhahaya Xasan waa qaldama, meeshuu u socdana meel war nin walbaba markuu qodbeeyo Muuse dhihi jirin kumeelgaarkan ka saaraya waddanka, dastuurka kumeelgaarkan waddan ka saaraya, waddanka qof iyo codaan u gudbinayaa, nin walba miyuusan ku qudbayn jirin? Ma Xasan Sheekh garab istaagtaan intaasuu wadaa? Ma dadka shacabkaha la dhashay? Ma Xasan Sheekh, ma Sheekh Maxamuudaa dhalay wax Soomaali oo dhan? Ma Sheekh Maxamuudaa dhalay? Hadduu qof iyo shacab idiin gudbisiiyo, miyaa codkii adinku inala lahayn? Miyayna codka asaga uun inala qaybsan karin? Kalsoonida darrada inku dhacda maxay tahay? La tartama odagaan, asagaa iska cimriyey, mar dambena madaxweyne kusoo noqon maayo Xasan Sheekh. Anaa huba, asagaaba iska duqoobaba, gacantiisuu iska wataa, dhaawiciisuu wataa, garbaha ku wataa. Faraha ka qaada, waddanka meel fiican idiin gaarsiiyey, faraha ka qaada. Ilaahay ka cabsada. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed la hadlaya. Ilaahay ka cabsada. Waxaan la hadlayaa ina Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid, Cabdiweli Yuulka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la hadlayaa Cabdikariim Guuleed, ragga siyaasiyiinta oo waddanka saas u jalanjilaynaya oo beesha caalamka waraaqaha u qorayow. Ilaahay ka cabsada, ummadda Soomaaliyeed u naxa, qawaariijta ka kiciya. Specially waxaan la hadlayaa ragga Hawiye oo oggolaaday gabdhahooda keliya maalin kasta qawaariij inay u yeerato. War isku xishooda, ragga siday u nool yihiin dadka kale u noolaada, sharaftiinna dhowrta, hooyadiin ka kacsada cadowga. Xasan Sheekh dhaxal umale intuu ka kicinayo qawaariijta, dhaxal umale. Dhul goofo uu asagu leeyaana ka dhisan maayo. Waa ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii o dhan uu rabaa inuu xoreeyo. War garab istaaga ninkaa gacanta iyo dhaawiciisa wata. Garab istaaga, ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya caawa. War garab istaaga ciidamada dowladda Soomaaliya oo milatariga ah. Hambalyaan leeyahay. Waxaa idiin soo socda baabuur gaashaaman, BM 25 dhuumood leh, diyaarado dagaal oo gacantiina ku wadan doontiin. Ii duqeed dambe waa inkaga dhammaanaysaa. Hal sana kabacdi oo hadda kabacdi waad arki doontiin diyaarad islaba rogaysa oo miiga oo Soomaaliya leedahay, haddaan Ilaahay nafta naga ridin. Waxaad arki, ma dhici doonto nin qawaariija hawd Soomaaliyeed ku dhuumaalaysanaya, wiil Soomaaliya oon u naxayn aa loo dhiibayaa, oon la dhahayn heblaayay ku dhacaysaa kadow, beesha caalamkaana qabsanaysa, international communityga ka soo hadlaya. Baraqdaas dambe waa isku dhammaanaysaa. Wiil Soomaaliyeed oo islaba rogaya oo miig wataa ka duldhacaya qawaariijtu meeshay joogaan. Ciidamada Soomaaliyeed ku bishaaraysta. Taasaan caawa kugu bishaaraynayaa. Taangiyadii ugu waaweynaa oo geedaha jiiri jireena waa idiin soo socdaan. 6 bilood kabacdi ama 5 bilood kabacdi waxaa idin soo gaari doona 50, 100 taangi oo caalamku inkugu soo deeqay, sababtoo ah intaas keliya waxay yirneed Soomaaliya. Qawaariijna waa kaa dhammaaday, danaa laga leeyaha waddankan Soomaaliya. Dahabka, platinumka, oilka, gaaska, goldiga, waxa ku jiroo dhanaa loo soo socdaa, batroolka, waxaasoo dhanaa loo soo socdaa. Waa la kala qorto. Waxaan raggii lala soo heshiiyaa waddanka raba inay nabad ka dhigaan. Ku kalsoonaad, waddankaa nabaduu noqonayaa. Aniga Xil Guntadaa caawa kuu caddaynaya. Qawaariijtana ha laga soo carara dhulkay joogto. Dhallinyarada Habargidir amaraa la soo bixiyey. Waxaa la yidhi amaray naga dhex digni, waxay naga dhex bixiyaan, siray naga dhex bixiyaan, meeshaan joognay ay sheegaan. Dhibkaana wuxuu ka yimid ninkii lagu dilay Carfuudo oo cayrka ahaa oo la dhihi jiray magaciisi muxuu ahaa, kii qawaariijka oo sakaawaadka u qaabilsanaa, magaciisiyaa ilaabe, Nadaaro ayuu dhibkan ka yimid. Waxaa la yidhi dhallinyarada aagga Habargidir joogtoo dhanba waxay naga dhex bixisaa, ii sheeg, siray naga dhex bixisaa, meeshaan ku sugannahay sheegaan, ayakaa taleefonna nagaba daba dira, hala laaya. Marka amarkaas Jilibuu ka yimid. Ninkii caaway ku dhex nool qawaariijta oo aan ka mid ahayn, soo carar, isku soo dhib ciidamada, anaa kuu sheegaya. Ka kalena asagaa silac loo dili doonaa markii laga shakiyo oo ayaga hadda isku nabaya oo magaca sheeganaya, ka soo carar. Anigoo Xil Guntadaa waxaan idiin sheegayaa update kastoo soo dhacaan caawa idiin soo gudbinaya ama maalin walba idiin soo gudbinaya. Waxaan kaa codsanayaa pageka iyo YouTube-ka Xil Guntada Media ay ku qoran tahay labaduba follow dhaha, subscribe dhaha, soo raaca meel walba. Waryaa, garbahayga soo istaaga, garbahayga soo istaaga. Meeshaan waxaa janaaladan waxaa lagula dagaalaa qawaariijta lagula dagaalaa, lagulama dagaalo ummadda Soomaaliyeed, lagulama dagaalo. Ninkii saaxiibka caawa Yacquub Siyaadaa dhegaystay, wuxuu yidhi ilaan annakaa Soomaalila Majeerteena lagu hahiyuu yidhi. Wuxuu yidhi intii aan isku mashquulsanayn oo hadda Garowa ku dagaalayna, dhowr iyo dhowr sharciyaana baasgaraysay, dhowr sharciyaa naga gudubtoo naga hoos baxda kulaha. Awal annaku aan isbaaradu nagu taallay.
Oo Xasan Sheekhna dhaafiyey. Waryaa Yacquub Siyaad waa balaayo cirkaas ka soo dhacday, beerka Alla kugu dhuf. Wuxuu yidhi sharcigii madasha qaran wuuna dhaafa Majeerteeno, waa la ansixiyey oo Afrika lagu dara Soomaaliya. Kii kale oo isheeg cunaqabatayntana xalaa la qaada, oo kii kale oo maaragta lacagtana beriyaa la cafinayaa. Maxaad ka ahaydeen dowladda? Lugooyada ugu badan annakaa ahayne, lugooyadiina annakaa isku wadnuu yidhi Yacquub Siyaad caawa. Anugu dhihi maayo lama qabo. Nimankaa Majeerteen oo gobta ah, nin siyaasiya oo dictatorship ah ku soo dhexdhacay oo Dani la yidhaahdo, oo keligiis raba inuu waddanka xukumo, oo u maleeyaba keligiis inuu Puntland xaniya ka leeyahay. Anigu Majeerteen waxaan ku aqaanaa niman siyaasiyiina oo gob ah oo dadka u naxa oo nabadda jecelaan u aqaanaa, laakiin ninaan nabadda jeclayna u yimid oo raba intooda yartaa inuu ka daadsho. Wardaniyow ka daa, wardaniyow ka daa, wardaniyow ina adeerow ka daa. Niman kaa xukun jecelaa meeshaan ka tegey. War Cabdiweli Gaasaa ka tegey oo kaa xukun jecel. War Cabdullaahi Yuusuf oo nin Majeerteen uusan ka xukun jeclaynaa ka tegey. War waxaa ka tegey ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, ninkaa la yidhaahdo Faroole oo sharciga u maleeyaba keligiis asagoo Puntland inuu u qoray oo buuggii dastuurka ku wata, ii sheeg, boorso weli aa ka tegey. War joog, war ka daa. Nimankan Ciise Ruush xaqay leeyihiin, hala siiya sanadkan, ayakaa iska leh. Cismaan Maxamuud waxbuu soo noqday, Cumar Maxamuud waxbuu soo noqday. Ciise Ruush xaqay leeyihiin, hala siiya xaqooda. Garewana yukaa iska leh. Wardaniyow ka daa, wardaniyow ka daa, wardaniyow Puntland nabadeeda ha ka dardarin. Wardaniyow doorashada waad aragto, cuqaashiya dhinac kaa istaagtay, nabadoonnadiyaa dhinac kaa istaagay, ummaddii oo dhanaa dhinac kaa istaagtay. Yeeli maa Farmaajaa awal saasoo kale dhab ugu tiri, Xasan Shiiqaa dhab ku tiri. Mar alla markii Xasan Shiikh uu taleefonka kaa qaban waayana Puntlandaa iska laalaadis. War ka daa, war nin dictatorship baa taa, waa ku barteen dadkii oo siyaasadda jecel oo kursiga jecel. Ummadda Puntland nabadeeda hooyadii federaalkaheed ha ku ciyaareen. Intaasaan kule, waanadaasaan kuu soo dira. Aad iyo aadaan idin islaamaya, waa idin jeclahay dadkayga sharafta loo Xil Guntada Media ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.